Bal qiyaas daawade, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa hadaladani kula hadlay bulshada magaalada Boorama ee sida weyn maanta u soo dhoweeyey ee boqolaalka kun ee qof ahaa. Bal shucuurta eeg, bal dadweynaha eeg, bal madaxyada eeg, bal qaabka ay dadweynuhu ay xildhibaanka ugu heelan yihiin bal u fiirso muuqooga, bal eeg. Waxaasi oo shacab ah ayaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf maanta u sameeyey soo dhoweyn wacdaraheegu uu la yaab ku noqday bulshada deegaanada Soomaalida oo idil. Reer Boorama maanta waxa ay muujiyeen rikoodh ama mucjiso la yaab leh, taasoo ay taariikhduna ay dib u xusi doonto, isla mar ahaantaasina ay tani uga dhigan tahay fariin ku socota cid kasta oo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf iska laadlaadin jirtay. Xildhibaanku bal hadalkiisa aynu wada daawanno.
Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco! Oo Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Baaqii aan idiin soo diray waa ka jawaabteen, waxaanad kaga jawaabteen isku soo bax cadho leh, waxaad kaga jawaabteen isku soo bax midnimo leh, waxaad kaga jawaabteen go'aan raganimaad kaga jawaabteen. Doorashadii baa soo dhow. Ninka reer Boorama aan rabin, ninka reer Boorama xildhibaanadooda eryanaya waa xukuumadda jirtee ka codeeya. Rida, rida,